Dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda difaaca ay geysay xuduudka ay la wadaagto dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kaleto sheegtay in Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay wadaan daandaansi xooggan ay ku doonayaan biyaha wadamada Itoobiya deriska la ah. Waxay ugu baaqeen ururka Midowga Afrika iyo wadamada beesha caalamka in gacmaha laga qabto ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladdiisa oo daandaansi ku doonaya biyaha dalalkan oo Eritrea ay ka mid tahay. Cismaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, ayaa shaaca ka qaaday qodobo xasaasi ah oo uga sii daraya xiisadda soo ifbaxaysa ee labadan dal u dhexeysa. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea iyo dowladda Isaias Afwerki oo markani qorsheynaysa isdifaacidda ama ciidamada Itoobiya dagaal ay kaga hor yimaadaan. Inta aanan gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkan sheergara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda difaaca ay geysay xuduudka waqooyiga dalka Itoobiya ay la wadaagto, iyadoo halkaasi ciidamada u geysay si la isaga difaaco gardarrada Abiy Axmed iyo dowladdiisa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkan Cusmaan Saalax. Waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay gardarro ku dooneyso biyaha wadamada deriska la ah oo Eritrea ay ka mid tahay, waxaana hadalkiisan uu ku soo aadayaa iyadoo xal laga gaaray dabayaaqadii sanadkii tegay xiisadii dhanka biyaha ahayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeysay. Cismaan Saalax hadalkiisa waxa uu ku daray in ciidamadan ay geeyeen xuduudka ay la wadaagaan dalka Itoobiya si looga hortago gardarrada, waxaana hadalkiisa uu ku lifaaqay baaq uu u diray wadamada Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto kuwa beesha caalamka, kaasi oo ah in wax laga qabto dowladda Itoobiya iyo gardarrada ay wado ee biyaha dalalka deriska ay ku dooneyso. Hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen macluumaad daaha ka qaadaya khilaaf siyaasadeed oo labada dal soo kala dhex galay iyo cabsida laga qabo mar kale dagaal xooggan oo dhex mara. Balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadal joodinaya golihiisa baarlamaanka ayaa si dabacsan u hadlay, waxaana uu sheegay inaysan Itoobiya diyaar u ahayn dagaal dib u abaabulna iyo sidoo kaleeto in la hirgelinaya ama la dhaqangelinayo heshiiskii hore loo gaaray ee Tigreega. Waxaa hore usoo baxaya macluumaad la xiriira in dowladda Eritrea iyo madaxweyne Afwerki ay garab siinayaan xubnaha Tigreega ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala Tigreega ku sugan. Abiy Axmed hadalkiisa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dowladdu aqoonsan tahay ku-meelgaarka ah ee Tigreega uu sii shaqeyn doono, halka xubnaha mucaaradkana aan dagaal lala geli doonin oo la dhaqangelinayo heshiiskii hore loo gaaray ee Pretoria. Sidoo kaleeto waxaa haatan soo baxaya macluumaadka sii xoojinaya in khilaafka labada dal gacanka hadal uu isku bedeli karo marka la eego hadalka Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea, ee ku aadan in Itoobiya gardaradeedu ay tahay mid sii xoogeysanaysa loona baahan yahay in gacmaha laga qabto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkan. Baaqyada uu diray waxay yihiin in wadamada Afrika, kuwa beesha caalamka iyo dhammaanba Qaramada Midoobay looga baahan yahay in gardarrada dalkan il gaara lagu hayo, taasi oo ka dhigan in markan Eritrea ay marmarsiyo uga dhiganayso duulaan ama dagaal Itoobiya ay la gasho damaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan biyaha dalka Eritrea. Horey waxaa dhowr jeer uu sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inay doonayaan marin biyood oo xoog iyo xoolaad waa xeelad midba ku keenayaan. Sidoo kalena Soomaaliya iyo Eritrea ayaa la aaminsan yahay inay yihiin labada dal ee midkood Itoobiya ay marinka biyaha ka dooneyso, inkasta oo haatan Muqdisho iyo Addis Ababa ay isku soo dhowaanayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya dooneyso in qaab heshiisa marin biyood lagu siiyo Itoobiya.